Balse waxaa jira fursado shaqo abuur oo aada u badan, taas oo ay ku maarayn karaan noloshooda, walow aysan ku dhiiran in ay qabtaan shaqooyinka qaar.
Cabitaanada sida iyo cambaha iyo qaraha iyo saytuunka. Waxaa kaloo ii dheer afakaadhadii iyo
Waxaana tusaale u ahay in qofna meel uu camal la'aan u fadhin oo qof kastoo shaqaysan karo. Anigoo ah macallin baa ku dhiiraday inaan miiskaan samaysto oo aan shaqaysto.
Inkastoo fursadaha shaqo ee dalku ay aada u hooseeyaan, haddana dhallinyarada aqoon-yahanka ahi kuma ay dhiiradaan in shaqooyinka qaar ay ku maareeyaan noloshooda. Balse Cabdiraxmaan Jaamac iyo Nimcaan Cabdulaahi oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Carmo waxa ay shaqo abuur ka samaysteen laba miis oo ay qudaarta ku shiidaan, waxaana ay dhallinyarada dhigooda ah ku dhiirigelinayaan in shaqadu ay sharaf tahay. Cabdiraxmaan Jaamac Dhakuul waxa uu ka mid yahay barayaasha wax ka dhiga goobaha waxbarashada ee magaalada Carmo. Sidoo kale goobtan ayuu ku sameeyaa cabitaano kala duwan oo uu ka sameeyo dalagyada dalkeenna ka soo go'a, waxaana uu dhallinyarada ku dhiirigelinayaa in hal abuurkiisa ganacsi uu uga faa'iido badan yahay shaqooyinka kale ee uu mushaharka ka qaato.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac, ku magac dheer.
Bismi llah, asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Wax yar ayaan ku daraya meesha. Maasha Allah, waxaa xaqiiq ah, habay yaraatee marag madoontana ah, in waxa qofka asaga uu shaqaysto ay ka baraka badan yihiin, macnaha kana qiimo badan yihiin, aadba u malaysa xataa inay ka macaan yihiin wax mishaar ahaan aad u qaadato. Nacam, waa sidaa, 100% waan ku raacsana, waana xaqiiq. Yani tijaabi, haddaadan tijaabin tijaabi, adaa arki doonee.
Waxaan leeyahay miiska, waxaan ahay dhalinyarta ee degmada Carmo ku nool. Waxaan bare sare ka ahay dugsiga sare Xaaji Salaad. Miiskan ayaan leeyahay oo xilliga Ramadaanka aan dhigtaa. Waxaan ku gadaa miiskan khayraadka dalkeena ka soo go'a, weliba beeraha Puntland, khaasatan barooqle iyo dhud iyo soo go'a ayaan ku gadnaa. Shaqadan waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarta Soomaaliyeed bay dhiirigelin tahay, khaasatan waxay tahay dhalinyarta reer Carmo joogta halkan. Shaqadan waxaan bilaabay sanadkii hore markii koronuhu dhacay.
Keliya dhalinyarta reer Carmo ma ahan, waxa ay dhiirigelin u tahay shaqadan iyo kuwo lamidka ahee inta badan la yeeso. Waxay dhiirigelin u tahay qof walboo Soomaaliyeed meel walbuu joogo caalamka. Fadlan ka kac fadhiga, ha shaxaatamin, ha noqon qof la biilo, ha noqon qof tuugsada, ha noqon qof ceel qaata, ee fadlan kacoo shaqaysoo dhidid aad aragteeda macaanka ay leedahay shaqada iyo gacantaada waxaad ku kasbatay.
Dhalinyaro badan baa hadda igu dayatay oo role modelkayga qaadatay oo igu dayatay oo iyagana miisa samaystay oo noloshooda saa ku maareeyey. Run ahaantii anugu shaqaale ayaan waxaan ka ahay dugsiga sare. Waxaa mararka qaar moodaa inay iga fiican tahay shaqadayda tan, waayo waxaan ka helaa anaa shaqadayda tan iska leh. Waxaan imaadaa xilliga shaqada loogu talagala. Waxaana tusaale u ahay in qofna meel uu camal la'aan u fadhin oo qof kastoo shaqaysan karo. Fariintaan dhalinyarta diray waxaa weeye, shaqadu waa sharaf baan leeyahay. Anigoo ah macallin baa ku dhiiraday inaan miiskaan samaysto oo aan shaqaysto. Qof kasta waa shaqaysan karaa, waa meesha ugu horreysa oo qof kasta ka bilaabi karo ma taqaannaa noloshiisa. Leeyahay fariinta aan leeyahay.
Allahu akbar. Wax yar waan wadayaa walaal. Ma og tahay horta ugu horreyn, ma og tahay qof walba inuu hoos ka bilaabo? Macnihii way jiraan, way jiraan, wayna dhici kartaa dad kor hal mar aada. Qof haddii wax looga dhintay dhaxal, qof markaa nasiib ku helay, laakiin inta badan dadka 99.99% hoosay ka bilaabaan. Guri dabaq ah ma fuuli kartid adoonan jaranjarada hee soo fuulin. Waxaa la mid ah shaqada yar ayaa waxay ku gaarsiisaa midda sare. Qof walba hadduu dhaha ka waxaan doonaa shaqa xafiisa inaan fadhiisto oo aan dabcan ka shaqeeyo, haddii ummadda o dhan xafiis ay wada fadhiisato, yaa marka dharkii sameynaya? Yaa cuntadii muqaayadaha maxaan ku dhahay iyo wixii lamidka ah? Yaa gaarigii wadaaya? Yaa wad intaa doonto wad. Ogow marka shaqada hoos aad ka bilaabayso, shilinka shilinka lagu daraa 10 noqonayo, 100 noqonayo, 1000 noqonayo, kumanaan noqonayo, soo ma ah? Sidaa waxaa la mid ah shaqada. Barnaamijyada aan dabcan wadno ee ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujinayno, kuwooda khaasatan gaarka ahee ayagana sidaasoo kale aan shaqa abuurka ugu samaynayno dadka tabarta yar ee maxaan ku dhahay khaasatan carruurta haysta ama agoonta haysta, waxay hadafkooda u yahay ama tusaale u yihiin in dhallinyarada ay arkaan Walaalow, waxa qaadan oo ha tuugsan, ha noqon qof gacanta hee hoorsada. Rasuulullaahi sala alla alay slam wuxuu leeyahay: "Alyadu alculyaa khayrun min yadi sufla." Gacanta hore ee gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa, midda wax weydiisato, midda tuugsata. Ha noqon marka qof fadhiya ee suga in wax la siiyo, afka wax lagu shubo. Qofka wuxuu ku leeyahay: "Aniga hadda hee macnaha shaqadan wax yaraa iga soo galaya, sidaa darteed maxaan u shaqaynayaa?" Wuxuu laakiin ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay inuu guri qof kale, ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado, inuu yani u fadhiisto cuntada gurigaasi, uu cuno, seexdo gurigaasi, uunan asaga kirada ku bixin, biyaha isticmaalo, korontada isticmaalo iyo wixii lamidka, cuntada isticmaalo, asagana wax kaga bixin. Macnaa wuxuuna iskala weyn yahay rabinna inuu qabto shaqo wax yar uu ku helaayo. Wax yar aad ku helayso baraka ayay leeyihiin, wax weynayna ku gaarsiinayaan. Waxaase la yaab leh, lacagaan qaadanayo, meelaan ka shaqeynayo, say u fiicneed meeshii, xoogaa shaqadii xumaatay, lacagtii la iga yareeyey, waa isaga tagay, hadda camal la'aanaan ah, ma shaqeeyo. Dhalinyaro badanaa sidaa dhah, waa lamid ayadana. Noqo qof shaqada u arka wax walboo markaasi xalaala uu qabanayo, u arka sharaf, u arka sharaf, ku faana. Ha ka faanin oo ha yasin, hadhihin tan way hoosaysaa, tan ma ii qalanto iyo wixii lamidka ah. Kuwa Ilaahay la hadli doonin ama la cadaabi doonin waxaa ka mid ah qof kibir iyo isla weyne ay ku jirto, asoo faqiir ah, waxba haysan. Sida loo badan yahay waa sida, sida loo badan yahay waa sida. Qofkii dabcan wuxuu sugaya in lasoo biilo, haddana waa kaasaa labisan oo aad u aragto, aad u malayso in intaasoo warshaday u furan yihiin, mana ahan xaqiiqda. Sidaa darteeda noqo qof shaqeysta. Walaalkan waa tusaale, waa runtiisa, wuxuu tusaale u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cuna qaadka daaya.
Nimcaan Cabdulaahi ayaa isaguna ka mid ah dhalinyarada ku dhiiratay in ay samaystaan hal abuurkan ganacsi, waxaana uu dhalinyarada ku dhiirigelinayaa in ay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee dalka oo aysan ku koobnaan in aqoontooda ay ku raadiyaan qalin iyo xafiis ay mushahar ka qaataan.
Nimcaan Cabdilaahi, waxaan joogaa degmada Carmo. Inaynu dalkaa kale, dhulalkaa kale intaynu aadayno, aynu waddankeenna hodanka ee Ilaahay nimcada inooga beeray inaynu ka shaqaysanno. Waxba qurbaha aadidooda waxbay nagama soo galayaan. Dhallinyarada ila midka ana waxaan ku koorgelinayaa inay dalkooga hooyo ay uga dhicsadaan, ay ka shaqaystaan. Sida waxaan u dhiirageliye u noqdo ayaan rajaynayaa dhallinyarada ila midka ah ee asxaabtayda. Aad baan ii salaamayaa. Bisha barakaysan dadku aad bay u shiitaan cabitaanada sida iyo cambaha iyo qaraha iyo saytuunka. Waxaa kaloo ii dheer afakaadhadii iyo sinsintii iyo isbaandhayskii iyo casiirkii. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno nimcada iyo khayraadka dalkeenna yaal ee Ilaahay ku manaystay.
Maasha Allah.
Waxa ay ka baxaan dalkeenna hooyo oo Ilaahay uu ku galladay nimcadaas ayna ilala mid ahayn waddannada caalamka.
Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ka qalin jabiya dugsiyada iyo jaamacadaha dalka ayaa waqti badan ku lumiya sidii ay ku heli lahaayeen shaqooyin ay aqoontooda ku helaan oo ay mushaaharaad ka qaataan, balse waxaa jira fursado shaqo abuur oo aad u badan, taas oo ay ku maarayn karaan noloshooda, walow aysan ku dhiiran in ay qabtaan shaqooyinka qaar.
Arrintan waxaan doonayaa inay meel fog gaarto. Walaalayaal, ha la shaqaysto, ha laga kaca fadhiga. Habeenkii inaad dhafarto, soo jeedo, social media aad ku jirto, subaxina aad jiifto, dankuuma ahan. Sidaasoo kale qofka jaamacadda ka baxay, qofka dugsiga sare ka baxay oo aan haba yaraatee doonayn inuu maskaxdiisa uu maalo, fakaro, wax un uu qabsado, wax curiyo, oo laakiin raba aniga shahaadaan haysta uma qalmo oo waxaan xafiisayn ma raba inaan fadhiisto, ma doona aniga inay wasaqi gaarto. Laa, kac fadhiga ka kac, habeenkii seexo, subaxii aroortii ka lah, maskaxdaada fresh noqonaysa, waxbaad fakaraysaa, waxbaad soo saari kartaa, waxbaad hee curin kartaa. Goorma? Marka aad nafsadaada aad u hesho inay nasato, habeenkiina seexato, subaxiina soo jeedo. Hadalka ma fahantay? Maanta wixii laga bilaabo videogan hadduu ku soo gaaro, Ilaahay idankiisa ha fadhiisan. Wallaahi videoda noocan oo kale markaan arko, marka qaarkiisa xataa iskama celin kara ilaa inaan ka hadla ma ahane. Maxaa yeelay waa ujeedooyinka YouTube-kana u furan yahay, waa ujeedooyinka Facebook page-kana u furan yahay. Nacam, in shaqada dadkay u arkaan, Soomaalida ay u arkaan waxa caalamkan meel uu ku gaaray.
Annagoo Ilaahay subxana wa tacala waddankaa ina siiyey ayaa waxaad arkaysaa in qofkii markaasi madaxda ah ama dowladdii inay ku xiran tahay in la gargaaro. Waxaad arkaysaa shacabkii marka la weydiiyo, beesha caalamka naga soo gaarto. Kii waryaha marka wax weydiinaya wuxuu leeyahay, mataqaanaa, caalamka maxaad ka codsanaysaa? Beesha caalamka maxaad ka codsanaysaa? Dadka maxaad weydiisanaysaa? Macnaha dadkii dhan waxaad u malaysaa in lagu brograamiyey inay noqdaan kuwa gacanta horsada oo tuugsada. Macnaha waxaad u malaysaa in lagu brograamiyey in sidaa lagula dardarman u malaysaa. Sharafna ma ahan. Tuugsiga waa sharaf darro, tuugsiga waa liidasho, tuugsiga waa ceeb, ceeb, ceeb. Waxaase laga yaabaa adiga tuugsiga inaa u taqaano keliya isii walaal, waxay isii, ii kaalmee. Laa, ma ahan kaa tuugsiga. Shaxaadka waa tuugsi. Soo biilidda lagu soo biilaya taleefonka aad taagantahay maantoo dhan, adigoo weliba xoog leh oo awood leh, waa tuugsi. Dhammaan waa tuugsi. Hadduu Ilaahay awood ku siiyey, maanta videogeega aad fiirsato, Ilaahay idinkiisa ka kac fadhiga, noqo qof tusaale u ah dadka kale ee markaasi ka agdhow. Jazaakum Allahu tacala khayran, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah. Allah subxana wa tacala aqliga noo wada ziyaadiyo, kartideedna kuwii ka faa'idaysta Allah naga dhigo. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.